Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Iiraan iyo guud ahaan waxa ka soconaya Bariga Dhexe. Sidoo kale warbixintan ayaan waxaynu ku dul istaagaynaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ah oo ka warbixiyey howlgalkii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen iyo weliba goobihii ay bartilmaameedsadeen. Iiraan ayaa diiday xabad joojin 45 maalmood ah, waxayna soo bandhigtay shuruudo lagu joojin karo dagaalka si kama dambays ah iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey. Baaritaankii ugu horeeyey ee ay sameeyeen madaxda Israa'iil ee ku saabsan dhammaan gantaaladii difaaca ee fashilmay si ay uga hortagaan gantaalada Iiraan ayaa waxaa jirtay mid ku dhacay guri dabaq ahaa oo ay ku geeriyoodeen dad badan, in badanna ku dhaawacmeen. Baaritaanka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey inay burbureen dhowr dabaq, kuwaasi oo markaasi ku burburay natiijadii ka dhalatay gantaalada Iiraan laga soo riday. Nidaamyada difaaca Israa'iilna ay ka hortegi waayeen gantaaladii laga soo tuuray halkaa iyo Iiraan. Muuqaalo cusub oo muujinaya hubka iyo ID kaarada ay uga tageen ciidanka Maraykanka intii ay ku guda jireen howlgalka gaarka ahaa oo ay ka fulinayeen koonfurta Asfahaan ee gudaha Iiraan iyo weliba diyaaradaha laga burburiyey. Dowladda Sacuudiga ayaa lagu waramayaa inay bilowday daadguraynta kumanaanka shaqaalaha ah ee markaasi ka howlgalayay aagga ganacsiga ee magaalada Riyaad ee loo yaqaano Kadaf, oo ay meesha ku yaaleen bangiyada iyo xarumaha maaliyadeed ee Sacuudiga iyo weliba shirkadaha caalamiga ah. Waa goob loo arko inuu yahay halbowlaha dhaqaalaha Sacuudiga, sababo la xiriirta cabsi laga qabo inay Iiraan gantaalo iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ku weerarto, sida ay maanta warisay Semafor. Muuqaalkii ugu horeeyey ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, sida ay baahisay warbaahinta Iiraan. Muuqaalkan ayaa waxa uu jawaab u yahay hanjabaadaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Khamenei ayaa waxa uu sii galayaa xarunta laga hogaaminayo howlgallada, shaashadana waxaa u saaran xarunta nuclearka ee Dimona ee ku taalla gudaha Israa'iil. Kuuriyada Waqooyi waxay si ulakac ah uga fogaanaysaa Iiraan inta uu dagaalku socdo si ay u ilaaliso fursad ay ku hagaajinayso xiriirka ay la leedahay Maraykanka, sida ay sheegtay Kuuriyada Koonfureed. Warbixintan oo ay baahisay Reuters ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax taageero militari ah oo markaasi Kuuriyada Waqooyi siisay Iiraan. Mana jirto tacsi ka dirtay geerida Cali Khamenei, sidoo kale ma jirto wax hambalyo ah ama falcelina ay ka samaysay magacaabista hogaamiyaha cusub ee Mujtaba Khamenei. Hadallada rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi waa kuwa kooban oo deggan, waxayna ka fogaanayaan dhaleecaynta Donald Trump, ayaa lagu yidhi warbixintan oo intaa ku dartay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu yidhi ma jirto sabab aan si fiican ula dhaqmi karin Maraykanka. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa arrintani ku tilmaamay diyaargarow lagu doonayo in la helo meel waddo diblomaasiyadeed oo cusub. Taliyaha ciidanka sirdoonka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ay Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ka fuliyeen gudaha Tehraan, sida ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ka warbixiyey howlgalkii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen iyo weliba goobihii ay bartilmaameedsadeen. Sida ay ku warantay warbaahinta Iiraan, in ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa waxa ay iclaamiyeen in ciidamada badda iyo kuwa difaaca cirka ay fuliyeen tan iyo saakay howlgallo isdulsaarnaa oo saameyn weyna reebay, kaasi oo qayb ka ahaa mawjadda 98aad ee howlgalka Ballanta Runta qaybtiisii afraad. Howlgalkan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday xarun laga hogaaminayay howlgallo militari iyo weliba xarumo gurmadka loojistikada ah ee ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Marxaladda koowaad ee howlgalkan ayaa sida bayaanka lagu sheegay ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday ciidamo badda ah oo ay saarnaayeen markab ku rarnaa konteenaro oo markaasi lagu magacaabo SDN 7 oo ay lahayd Israa'iil ayaa waxaa lala helay gantaal cruise ah, kaasi oo sababay inuu ka kaco dab xooggan oo waasac ahaa. Sidoo kale, sida ay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, ayaa duqeymaha waxaa lagu bartilmaameedsaday waqooyiga iyo koonfurta Talaabiib, xarumo istaraatiiji ahaa oo ku yaala magaalada Xayfa, warshado iyo shirkado kimikaal ah oo ku yaala Biir Sabac. Intaasi waxaa sii dheer in la bartilmaameedsaday goobo militari oo ku yaala Bataax Takfa. Duqeymahan ayaa waxaa loo adeegsaday gantaalada balastiiga ah iyo weliba iyada Oo nidaam difaacidyada Israa'iil ay hor istaagi waayeen gantaaladan. Bayaanka ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa waxaa lagu tilmaamay in weerarkani ay ku bartilmaameedsadeen markab biribiyood ahaa oo ay markaasi leeyihiin Maraykanka oo noociisu yahay LHA 7, kaasi oo dushiisa saarnaayeen in ka badan 5000 oo askari, midaasi oo ku qasabtay in dib ay ugu laabtaan gudaha fog ee koonfurta badda Indiya. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xarumo ay wada leeyihiin Imaaraadka iyo Israa'iil oo ay yiileen diyaaradaha aan duuliyaha wadin, iyo sidoo kale waxay bartilmaameedsadeen saldhigga militari ee Cali Saalim oo ku yaala Kuwait oo halkaasi ku sugnaayeen diyaarado ciidan oo ay leeyihiin Maraykanka, iyaga oo xarumahaasi lagu weeraray gantaalo iyo weliba diyaaradaha iswada isna qarxiya. Bayaanka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in howlgallada weerarka ay sii socon doonaan, macluumaadka oo faahfaahsanna ay dib ka soo gudbin doonaan. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinka Hormuus kormeer joogtaha lagu hayo, ciddii isku dayda inay soo marto iyada oo aan idan ka wadan Iiraan ama ay soo gaaraan halkaasi cadowga ay ka bixin doonaan jawaab deg deg ah oo adag. Iiraan ayaa diiday xabad joojin kumeel gaar ah oo ku siman 45 maalmood, waxayna soo bandhigtay shuruudo markaasi lagu joojin karo dagaalka si kama dambays ah. Iiraan ayaa waxay iclaamisay inay iska diiday gebi ahaanba heshiis xabad joojin kumeel gaar ahaa oo ku siman 45 maalmood, kaasi oo qayb ka ahaa qorshe caalami ah oo markaasi lagu joojinayo dagaalka hadda socda. Mowqifka Iiraan aad ayuu u adkaa, waxayna sheegeen inuusan jiri doonin xabad joojin kumeel gaar ah ee waxaan diyaar u nahay, ayay yidhaahdeen, in dagaalka lasoo afjaro gebi ahaantiisaba si kama dambays ah. Hoggaanka Iiraan ayaa waxay u arkaan in xabad joojin kasta oo kumeel gaar ah ay fursad siinayso cadowga si ay dib habeen ugu soo sameeyaan safafkooda una soo diyaargaroobaan wareeg cusub oo dagaal ah, waxayna ku tilmaameen arrintani inay tahay dabin siyaasadaysan iyo mid militari, si buuxda ayayna u diideen. Shabakadda CBS ayaa ka soo xiganaysa ilo ciidan oo Maraykan ah in Maraykanka uu go'aansaday inuu u diro mandiqada howlgalka uu ka socdo markab weyn oo diyaaradaha xambaara ee USS George W Bush si uu qayb uga noqdo lacalla haddii dagaalka Iiraan lagula jiro uu sii fido. Tallaabadan ayaa waxay walwal weyn ku tahay Maraykanka haddii uu ballaarto xeyndaabka dagaalka haatan socda, waxaana ku furmi doonaa dhowr furimood oo Bariga Dhexe ah, kaasi oo ka dhici doona dagaal isla hal waqti. Maxay tahay sababta ay Iiraan u diidan tahay xabad joojin kumeel gaara? Bayaanka rasmiga ka soo baxay Iiraan marka loo eego, Iiraan waxay u aragtaa xabad joojin kumeel gaar ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay meesha ka dhex raadinayaan waqti ay dib isugu soo habeeyaan. Tijaabooyinkii hore ee wadahadallada waxay ahaayeen kuwa qaraar oo weliba marnaba lagu kalsoonaan karin. Iiraan waxay u aragtaa, sida ay ku sheegtay bayaanka ka soo baxay, in xal kasta oo qabyo ah ma damaanad qaadayo inuusan mar kale dib u bilaabanaynin mustaqbalka dagaal kale. Sidaa darteed, Tehraan waxa ay dalbanaysaa xal kama dambays ah oo soo afjaraya dagaalka gebi ahaantiisaba, ee maaha keliya in dagaalka lagu soo dhammeeyo xabad joojin kumeel gaara. Maxay tahay shuruudda Iiraan ee joojinta dagaalkani? Iiraan keliya kuma ekaan inay diiddo xabad joojin kumeel gaar ah, ee sidoo kale waxay xaqiijisay inay diyaarisay jawaab rasmi ah oo waxyaabaha ay ka dalbanayaan Maraykanka ay tahay in dagaalka loo joojiyo si kama dambays ah. Iyada oo Iiraan si kaamil ah u iclaaminin shuruudaheeda ilaa hadda, ayaa haddana sida la qiyaasayo shuruuddeeda ayaa waxaa ka mid ah inay hesho damaanad caalami ah in Iiraan mar dambe lagu soo qaadaynin dagaal, laga joojiyo hanjabaadaha iyo digniinada militari, dib u habeen lagu sameeyo xaalka gobolka qaab damaanad qaadaya danaheeda, in la siiyo magdhow wixii dagaalka looga burburiyey oo naf iyo maalba ah. Xalka caalamiga ah oo ay soo bandhigeen dowladaha Masar, Bakistan iyo Turkiga ayaa waxaa ka mid ahaa xabad joojin 45 maalmood ah oo ku meel gaara, heshiis ka kooban laba marxaladood, iyo ugu dambeyn in la gaaro dhammaadka dagaalka si kama dambays ah.